Horta ani intaa dhibaato soo mari kara waa soo maray.
Habarta meeqaa sana jirtaa?
Ani 25 sana jiraa, naag weynaa ahay. Marka intaa dhibaato soo mari kara waa soo maray.
Haye, maasha
Laba maraa isdilay oo dil aa isdilay. Hadda 4 bilood ka hore ahayd markii oo aa dhakhtarka ka soo baxay, ma fahamti? Oo 30
Ma laba maraa isku day inaa isdishay, habar yar?
Haa, warqadihii wax dhan waa ku tusi karaa, isbitaalka yaalaan.
Sabab, habar macaan? Marka Koowaad isdilays, maxaa rabta inaa isku maxaa samaysay?
Walaahi. Meel biyaa isku tuuray oo buundada iska tuuray oo biyaa oo Norrköping, ma fahamti? Marka meesha markaa iska tuuray awa heer waxaa gaar nolosha aa ka quusto. Hooyadeeda codadkeeda haddaa aragtid, maaragtay, niyaddaa kaa jabayso iyo caynayso say niyadda igu dilayso, qalbiyan, nafsiyan, maskixiyan, maaragtay, ee ku dhaawacay intay kusoo hor istaagto ee ku caynay qofkaana maanta ku dhalay aa jirkaaga ah aa hooyadaada ah misdhehays.
Waa Kow.
Ma fahamtay?
Kow.
Kadib haba waa quustay, meesha biyaa iska tuura. Haddana dowladda iga wada, waa la isbitaal kuwii waxay igeeyeen meel, waxay dhaheen haye waa ku caawinaynaa, gurigay noo habeeyeen. Guriga anoo kaligay degan, walaashay isoo raacday. Walaasheeda haddana lasoo buriyey, ayadaa isla joognay. Habar guri kalaan qaadan, guriga dowladda ku meel gaar u joognay, guriga ahaana alaab wax kasta dhigana, moogtaa? Ayadoo ooynaysayna soo raadinay, hooy waan ii jeclaa, ii soo laabto. Markaa guriga wixii dhan iska soo fasaxna, albaabadii iska soo xirno, iga baxa, iga baxa. Wayna burine anagoo meelaa wax ka bilowna, haddana aqoona sii socda, yacni haddana waa sii laabanayna, waa sii soconayna. Adiga laba gabar ani ila dhashta way iska arooseen dhibka markay xamili waayeen, ma fahmay? Ani aabbahay wuu dhintay, dadka dhahay aabaheed aawe. Marka kabacdi waxaa dhacday walaalihii adiga way iska arooseen, madaxay meel la galeen. Marka adiga dhibkisaa ugu jira hawar, ani waa qalbi fiicana, ma fahanti? Ilaahayow maanta haddaa hooyadee beenka sheegaayo, kansar iyo AIDS allaa igu rida, carabkaas aa ku hadlaayo kansar allaa iga geliya, ha iga gogo'aa tuf dhahaa carabkayga haddaa maanta wax beena ka sheegaayo. Ma fahanteen? Laakiin maanta heer waxaa gaar habo aan wax kasta hooyaday igu caynayso, igu bahdilayso, indhahaysa aaduu, because qof walbaa u taga adhoo dhibaa i haysto, hooyaday ay dhiboyso. Anoo wuxuu idhaha qof xunaa tahay. Dadka Soomaalida ma aaminayaan. Fiiri, caasi waalideen iyo waalid caasi wax la dhahaa jiro, ma fahmaysaa? Waalid caasi ayaa jiro, waalid maxaa jiro? Hadda anigoo qof saan haddaa hooyo noqdo, kasoo qaad anoo qof xun ah haddaa hooyo noqdo, ilmahayga waa dhibya, waa dhibaateena, ma fahmaysaa? War habo ii imaaw, dukaanka Soomaalida ku geenaa, dahabaa u gedi jira, lacag intaa u aruuriya anoon shaqo haysanin, intaa maamada Soomaalida lacag u dhiibto adhihi jira hooyada ayaa dahab uu gadaa ii hay. Aa maanta markhaatiyaal kusoo tusi karaa. Ha isbedesho, ha degto, ma degeyso, ma isbedeleyso. Habro ayaga dhan nolosha ka dhaceen ee ku faraq xiran tahay. Ma fahanta? Ee ku faraq xiran tahay ee daba socotaa, weyna caynee, weyna bahdile. Hadda habo ayaan hore anoo guri haysto oo nolol fiican ku jiro, sheekadan way dheer tahay, ma fahmaysaa? Laakiin
Habaryar, waxaan rabaa horta halkaa ii istaag. Waxaan rabaa marka koowaad oo buuntada iska soo tuur, isbitaalka lagu geeyo oo aa soo baxday oo nolol fiican aa heshay oo guri aa degtay, hooyaa ku soo wacday.
Haa.
Waad ku laabatay marka Gurigaa fasaxday, hooyadaad u laabatay.
Codkeeda ku jirta. Waa u laabtay because waa baqay, waxaa is dhahay Soomaaliya taa dadku way ku caynayaan, qof ku guursanaya ma lahan, keligaa markaa meel degan tahay, hooyadan habrii magaalada dhan war xun u sheegayso, waa dareemi kartaa, ma ogtahay? Waa iska soo laabat, waa iska soo laabta. Waxaas dhaha ilaa intaa ka guursanaysa meeshaa iska joog, guriga iska soo laabo. Hooyo liishiya haba Swish koontadeedaa ku tusinaa, bil kastaa ku dhahay 8000, 7000, 10,000, 20,000 lacagaa uu iswiishay jira. Swishkayga rasiidka.
Waa almost 10,000. Waxaa waaye 8000 waa $800 almost ah, $1,000, 1500, $2,000 lacag. Swish waxaa la dhahaa mobile trans, maxaa lagu dhahaa, mobilka lacagta laisku diro. Haye, gabadha Sweden ay joogtaa. Haye.
Marka wax kasta waa ku tusinaa, xataa hadday maanta igu eedeyso lacag ima sii jirin, wax ima sii jirin, xooga weli joogi jirto waa abuse. Haba walaalkayga aa shalay isdagaalayna, xataa qoraalkuu soo diraa Swedishka waa aragtay, meeshaan soo saar inuu dhahay dhibka adi keligaa kuma haysta, anaga dhanoona haystaa. Walaalihii xataa dhibaatadaas way ku jiraan, laakiin meelay aastaan ma haystaan, ma fahmaysaa?
Marka habar, markii aa u guurto maxaa dhacay?
Hadda markii u dambeysaa u guuray hadda adi alxaasil hadda dhawey ahayd, gurigaa haystay, shaqaa haystay, alxamdulilah, nolol fiicanaa ku jiray. Adi waxaa raba habo runtaa fiican inaa guursado, moogtahay?
Haye.
Inaa guursadaa rabay, wiilaa isfahansaneen. Marka hooyo wax kasta waa u sheega, waa la hadalsiiyey. Aniga ayada waa isla hadli jirnay yacni, laakiin waa ka diiday inaa usoo laabtay, cir iyo dhule usoo marta kowdhe. Walaashii xataa waa weydii kartaa.
Haye.
Laa hadda markaan laakiin inaa guursadaa raba, ayada ala jooga oo meeshaas si sharaf leh lagaaga soo wato.
Maasha Allah, haye.
Abo wallaahi been kuuma sheegaa, wiilka xataa waa kula hadalsii karaa, ma fahmaysaa?
Mhm.
Haye, arrinta guurkee wixii ayadoo soo dhow waxaa dhacda wiilkii iyo adi ayadana waa igu didirtay, anina asina waa isdagaalnay, waa calafna ma jirin malaha, moogtahay?
Marka badan soo dhawo. Haye.
Noloshii sida kusii watay waxaa dhacda adi hooyo waxay ahayd waa isdagaalnay. Hawar maanta meelaa wax ka bilaabo mahaay, guri ma haysti, wax ma haysti, haddana sii soco soo soco, hawa dhibaato waayo, moogtahay?
Haye.
Iga bax hadaa ku dhaho maanta guri aa haysan, saaxiibaa u taga aa haysan, qof saaxiib xataa ma liya hawar. Magaalada haddaa dhahda Aamina gabar meeshaan joogto saaxiib lee ahaa ku dhaha, been leeya ahay, aaminin. Xataa hooyadii ayadaa kuu sheegayso, ma wareegi, saaxiiba ma lihi, balwad ma lihi, habar yar, ma fahante? Yaa waxaa dhacda yacni waa istareesa habar, waa isdhex qaba, waxaa sidaa noloshaa rajo ma lahan, markasta dhibaataa ku sugan tahay. 30 xaba kaniini maaragtay aa intaa qabsaday aa cabe.
Kaniini noocee ah, habar, markaa?
Kaniini fitamiin jini, kaniiniyaasha oo maaragta oo Afrika laga keeno, kaniiniga hurdada ah.
Inta ka keen ayaa kuu keen kaniinaad Afrika adi?
Kaniiniyaasha waa kaniiniyaal laysku caahiliyo, dadka way yaqaanaan, Big Power miyaa la lahaa, wax ma ogtahay?
Inta ka keentay?
Kaniinigaa 30-ka xabaa intaa qabsada aa caba, ma fahante? Marka wiilaa magaciisa kuu sheegaya.
Ah, magaciisa ha sheegin.
Ma sheegaya, haa.
Magaciisa ha sheegin. Walaal bulshada ku jiro waay. Haye, wiilkii aa wacday.
Kaniiniga anoo saa gacanta ugu haysto oo isoo wacay, markaasaa waxaan ku dhahay Ilaahay inuu ii kaa soo diro ma ogi, laakiin ani maanta nolosha rajo ma keliya, waxa waa isdilooya haa ku dhahay, laakiin ma ogi inuu yahay qof Ilaahay ii soo diray inaad tahay, ma ogi yaa ku dhahay. Kaamiradaa furay, kaniinigayaa tusay, afkaa ku shubtano. Afka markaa ku shubtay, wiilkaas maalin maalmaha kamid waa la hadli kartaa. Kaniiniga markaa afka ku shubtay wuu wareeray. Waraabaayisaan ha sameyn, ha isdili, waa ku baryaa, wax kasta anaa ku sameynaya, anaa ku caawinaya, noloshaa ku jirta anaa kaa saaraa, haddaa rabta anaa ku guursanaya abaayo. Adi ooyin waa iskaaga nafis. Almuhiim wiilka wuxuu iga dhameeyey, igu dejiyey ambalaasta inuu ii waco oo aan hoos u dego.
Kaniinkana ma laqday?
Haa, waa laqa already. Anoo dawaqmaayo oo wareersan aan hoos u degay ambalaastia waxaa ii imaaday 3 daqiiqo kadib, moogta? Markay ii imaaday isla markii waxay i siiyeen baahal waxaa jirta habar madow ah oo qofka la cabsiinayo, sunta oo bajinayso. Baashiyaa isla markii afka lagu shii, dhakhtarkaa leegeeyey, meeshaa la seexiyey.
Lama taabtaan, soo dhawo.
Habar, Ilaahay kansar iyo eedhisa ugu rido habaryar. Isbitaalka saas muugu soo baxay, guriga ma kusoo noqonays. Gurigaa imaaday, hadda baxaa lagu dhaha, hadda bax deg oo meelaa aada jirin.
Malay soo dhawaaw, haye.
Meelaa aada jirin, qof iga horeeya jirin, meelaa lug dhiga aqoonin, qofkaa ogaay aa kuu sheegaya aba Soomaalida way igu caynayaan kowdha, gurigaa ogeed.
Haye.
Gurigaa ogeed abar, qofna uu sheegin because
U sheegay, haye.
Beri way igu caynayaan dadkaan, ma fahamte?
Habar, horta ii wad, haye. Habar, ha ooyin. Midaa ku sheega, midhigaysa hal daqiiqa, midhigaysan kartaa, habar yar?
Haa.
Habar yar, gabar yar ee waxaa tahay sharaf badan, xijaaban, aniga waa ku arkay, ahludiin ah, salaadeeda tukata, baari ah.
Haa.
Waalidka adduunyada Ilaahay saddex shay hadday kugu xumaato, Soomaaliya ma harsanaysaa mana nasanaysaa. Saddex shay adduunka hadday kaaga furan tahay, nolol kuma noolaan kartaa. Number one, subxaan Allah, qofka Ilaahay shirkiya oo Ilaahay ma jiro, xasbi Allah wa nicma alwakiil, qofkaas nolol ma ku noolaan kara. Cadaab baad ku noolaanaysaa iyo murugo iyo raxmad la'aan iyo naxariis iyo cabsi iyo oohin. Kow. Number two, guriga aa ku nooshihiin, guryaha aa ka soo kacdaan aa ku nooshihiin, haddaadan peaceful aadan ugu nooleen, aadan guriga aadan boqorad ka ahayn, koobka kaas makeuptaas haddaa meel intaa dhiga aan ugu imaanin oo layga daba qaadaynin oo aan ku raaxaysanaynin, guriga peaceful haddaa ugu nooshahay oo haddaadan guriga aa ku noosha peaceful aadan ugu nooleen, nolol ma haysatid, geeriyaa kuu xigta.
Number three, hooyadaada adiga ku dhashay haddii lagugu diro ama kugu xumaato, Ilaahay naguma keena, waalidaan dhahna, waalidna wuuna dhalay. Hooyadii adiga idin dhashay, 900 aa ugu daawanaysid, hooyadii adiga ku dhashay haddii ay kugu xumaato ama lagaa soo maro oo lagugu diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshada meesha ugu xun baa galaysiin. Saaqid saaqid baa noqonaysiin. Si walba baariyaa u tahay waad waalanaysaa. Si walba oo baari u tahay waxaa leedahay ani baa khaldan. Mar waxaa leedahay hooyadii ani baariyaa waa maxaa khaldan?
Marka habareer.
Marka waxaa ku sheega dhegeyso, waxaa ku sheega dhegeyso, muhiimadda ku sheega. Gabar yaroo fariid baa tahay, ahludiin ah, dad culummo ka dhalatay, ma fahantay?
Mm.
Hooyada xumaato walba horta ay ku gasho waa hooyada, cid ku bedelaysa malaha.
Sax.
Adduunkana waxaa waaye aniga adiga haddaa isfahmi weyna guriga, haddaa gabadha iyo wiilka ila joog ama dadka ila joog haddaa isku fahmi weyna, Ilaahay wuxuuna dhahay ummadda in la kala badbaadiyaa fiican. Adiga hooyadaana maanta meelaa degan tihiin. Muhiimadayda ku sheega marka, islaamaha adiga xalay kusoo waco ku caynaaya oo codka ii duubtay oo nambaradooda magacyadooda iisoo qortay waa haaya kow. Waxa ku cayna dheg ha u dhigin. Meeqaasana lee caynaa habar ani wax ay Soomaaliga sheegin ma jirta. Ilmahay kelii kala baxdaa, gabdhahay gadaa, waa Kristan. Wax ay Soomaali iga sheegin ma jirta. Waxaadan ahayn habar ma noqonaysid. Bartasaa usoo fadhiyaa 24 saacna keesaskooda xaliyaa. Haddaanan Ilaahay ku xirnaan lahayn oo aan dhihi lahayn subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, layma aragteen. Waxaadan adiga ahaynna ma noqonaysid. Horta qalbigaaga geli, niyadaadana geli. Intaasaan kuu sheegaa, caayda lagu caynana waxba ha ka soo qaadan habar yar, okay?
Sax. Ani hadda Dadkan midaa u sheegaa.
Dhamayso.
Marka habar yar, waxaa dhacday qofkaa kuu sheegayay meeshaa deganaya oo kaamirada kaa tusaayay adi halka meel isla meesha.
Ma sheegi karaa? Sheegi karaa gabadhaa mindiya isku ilaalisaa.
Haa, marka meeshaa ku tusinaya.
Gabadhaa mindiya isku ilaalisaa mindi. Adi maseexan Soomaaliyay barkinta mindi ma dhigan laheedeen? Barkinta aa jiiftaa mindi ma hoos dhigan laheedeen?
Alxamdulilah. Marka habar yar, meeshaasaa iska imaaday, qofkaana niyada kusoo dhacay, meeshiyaa iska imaaday ilaa guri ka helaya. Guri raadis waa iska ogtahay Yurubta guri si fudud ma lagu helaayo, mafahamte? Si fudud guri ma lagu helaayo. Alxamdulilah, hadda laakiin guri waa helay. Ani waa shaqaysta. Horta Soomaaliya mid ogaada, mid ogaada, ani haddada aan idinla hadlaayo waa shaqaystaa, wax kasta waa haystaa. Maanta sharafteeda waa ilaalsaday, wax waa bartay, shaqo waa haystaa. Guriga ani haddadaan aan idinla hadlaayo $1000 aa kusoo kireystay. Yani naag oo lacag haysataa ah, baahi ma ay hayso, ma fahanteen ya? Laakiin waxaa idiin sheegayaa, mataqaanin, Soomaalida dadku adduunka ugu xunaa ka dhalanay, waayo xeeheetooda way ku jaajgareynayaan ayagoo u jeedaan inaa lagaa khaldan yahay meesha. Marka waalid imaado adigaa khaldan. Ilaahayna fiiri, waalidkana xaquu siiye, adina xaquu ku siiye, ma fahante? Xaqaa leedahay, adina xaqaa leedahay.
Sheekh Mustafa Cad ha lagu sheergareeye. Sheekh Mustafa Cad ha lagu sheergareeye, haye.
Ma fahmino? Adina xaqaa leedahay, anina xaqaa leeyahay, waayo waalidku wuu khaldami karaa, ani waa khaldami karaa. Waxaa fiican inaa cadaaladda aa ka socotid, laakiin dad maxaa Soomaali markaa tahay waxaa lagu dhahaa adigaa markasta khaldan, adigaa markasta qaldan, adigaa qaldan. Laakiin waalidku wuu khaldanaa karaa. Asxaabe, waa idin caddeyn karaa, waa idin tusi karaa. Ani ma rabo laakiin maanta inaa wejigeyga iyo sharafteeda aa waayo. Ma fahanteen?
Maya maya. Anaaba kaa yeelayn habaryartaas.
Ma fahanteen? Ani haddana intaasaa idin sheegayaa, dhib ima haysto. Hadda dhibka ugu badnaa waa soo maray. Ani waqtigaan hadda aa joogo waxaa marooyaa, mataqaaniin, xilliga aa hore u soco lahaa. Laakiin waxaa isoo marta, mataqaanaa, waalid ila xifaaltamaya ay soo maraani.
Iimaan kartaa lifekeyga.
Ma fahanteen?
Haye.
Waalidka hadda hooyaday maanta wax kasta uu sameeyey, cadaaladda maalinay soo bixi doontaa. Ilaahay maanta afkeeda ayada ka qiridsiiyo. Wax kasta uu sameeyey waa ogahay maku filna, ma fahanteen? Wax kasta oo maanta, ma fahanteen, waa ogaa wax ka badana iga mudan tahay. Laakiin jaanis haddaa lagu siinaynin oo lagugu karan yahay oo laf dhuungasha lagugu yahay, maanta anaa haddaa qof jilacsan ah
Sheekh Mustafa haddaa timaada soo qabso. Haye habar, ku soco.
Fiiri, maanta haddaa qof jilacsanayo noloshaa hadda ku jiro mukusii juri lahayn.
Anoo shalay oynaya haba, anoo oynaya shaqeynaya, waa ii jeeda mahano.
Haye.
Yaa marka alxamdulilah Soomaaliya. Marka ani wax dhibaata hadda wax kasta way iisoo dhammaadeen. War ani haddaa xumaay, fiiri, shan qof oo ani ila dhalato oo walaalahaygaa idin tusin karaa, oo hadda ma rabo inaa meeshaan keeno. Shanta ani ila dhalatay ayagoo hadlayaa idin tusin karaa. Only ani bes maaha qof ka haysto, ma fahanteen? Saddex gabdhood ani ila dhalatay, walaalkeyga hawar qoraaladooda aa kuu soo diraayo, arkaysa codadkooda, wax kasta, ma fahante? Yaa.
Waa arkay waxa dhan, ana waa la socdo, wax walba waa arkay. Haye.
Marka asxaabe, wallaahi heer waxaa soo maray depression maskaxiyan, maaragta, maskaxiyan. Wallaahi dadka qaar ima dareemi jirin, ima fahmi jirin, laakiin maskaxiyan maantadan xataa saameyntaas way haysataa, sababtoo ah saaxiib ma lihi, qof lama sheekaysto, shaqada iyo guriga meel ahayn ma aasto, waayo qalbigaa ka dilmay, maskaxdaa ka dilmay, rajadiyaa iga alaawday. War nin xataa ma shukaansan karo, guys, iyo Aamina, waayo fiiri, maanta qalbigaaga hadduu gubanayo, adduunka problemka ugu xun waa faamilka, ma fahante? Waxaa kale xalay leeyihiin, laakiin kan xal ma weelaysid, adaa ku baabi'aysid, adaa ku gubanaysid, adaa ku dhibtoonaysid, qof ku dareemayo oo ku fahmayana ma jiro, fahanteen? Aan lacag ma idin garab, laakiin ii duceeyo bis, ii duceeyo. Wax kastaa sameeye dhibkaan aan uga bixi karo, inaa isdila xataa waa isku daye, laakiin wax dhammaanayo ma jiro. Alxamdulilah, laakiin waa isku daya. Ani waa qalbi fiicana, xataa manidhooya gurigaa qaata, gurigaa haysta, hadda waa guurooya, nololaa ay bilaabanayso. Haddii hooyaday la soo hadasho, wax kasta waa iloobaa, ayadaa ku laabanaa. Beri jugjug meeshaada joogay noqonaya nolosheeda. Go'aan ma lihi because qalbi xun haysta. Qalbigeyga wax kasta oo soo maray maku qancaayo, maku qancaayo, maku qancaayo qalbigeyga. Hadda haddaa i disho, aa ila hadasho, waa ku cafinaa, laakiin walaalahayga maxay iiga fiican yihiin mataqaaniin? Way guursadeen gabdhaha aniga la dhashta, nololay ku jiraan, ma fahanta? Laakiin ani sanad kasta ooyinoo iigu bilowda, ooyinoo iigu dhama. Meeshaada joogaa sameynaa, jugjug meeshaada jooga. Hadda hadday ila soo hadasho, wax kasta waa ilooba bis. Ayo soo bax, axsana inay i dishaa iiga fiican, intaasaa ii dhibayso. Hooyo iska kow iga sii, waan ku qanci lahay, xanuunkaanaa iloobi lahay, laakiin ma ii dilayso, ma ii daynayso. Waxa rabtiina iga Aamina. Qof ma qancinayo ani maanta, ma fahanteen? Qof ma qancinayo maanta. Wax kastaa awoodi lahaa inaan sameeyo. Alxamdulilah, Ilaahayga maanta balwad i barin. Gabdhaha qaar meel xun ay galaan, Ilaahayga i barin oo meel xun iga soo muuqsiinin aa u mahadnaqa iyo dadaalkayga. War anoo ooynaya, agoon camalaa shaqaynaya, ma fahante? Ilinta saas iiga socoto, wallaahi guriga agoon camal yaabo. Shalay markaa kula soo hadlahay, adoo ah qofkaa la hadlaabo, qorfaa hortaagan hadda ugalooya aa ooynaya, ma fahante? Marka gabdho is adkeeyo. Ani intaasaa idin leeyahay, waana ka baxaa, war mana sii hadlaayo, ma fahanteen?
Haye, muud eagle, Sheekh Mustafa, hadal, Sheekh Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana Ilaahay ha ku barakeeyo, walaal Aaminana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala horta qalbigeeda ha u dejiyo. Horta marka hore abshir, bishaarayso, abshiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jecel yahay. Reasonkana wax kale ma ahan. Hadda maanta walaalaha la joogtaa oo raba inay ku dhegaystaan, ku ducaynayo. Plus inaa hana heshidna waa nimco kale waayo, oo inay maanta garab ku siinayso, ku garab taagan tahay. Adigana ogow, mar walba Ilaaha leedahay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Mustafa. Dadka gadaal ka soo galay, gabadhan waa gabar yar ee Sweden joogta, Norrköping ay degan tahay. Hooyadeeda tacadiya, iyadii walaalaheed ayaa hooyada dhibaatooyin waaweyn bay u geysatay. Iyadaana ka hadashay maanta dhan inay ka hadlay dadka gadaal ka soo galay.
Waalidka sida ilmaha xaq uu leeyahay xaq u leeyahay ilmahana, sida annaga Ilaahay uu yiri: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu Wabilwaalidayni ixsaanan siduu u dhahay ayaa ilmaha iyagana ixsaankaas looga rabaa.
Gabadhaa yar waa gabar aad keligeedna ma aha, runta idiin sheega, iyadii afar saddex kale la dhalatay, mise waa afar? Aamina, Aamina, mugtka kasoo baxa baryar saddex afartiina maaho?
Haa, hadda afaraa banaanka joognaa.
Afartan in yar oo naxariis ah maysan soo arkin. Waxaas waxaa kaaga daran Sheekh Ibraahim iyo maxaa la dhahaa, Sheekh Mustafa, Soomaalida daawanaysa, naagihii xaafadda degnaay ee Soomaalida ahaay ayaa hooyadii intay u tagaana ilmihii la wacaa oo la caynaya: kan baa tahaye, kan baa tahaye, hooyada caasi baa ku tahay. De pulin waa habro masiibo oo Ilaahay cirka ka soo tuuray. Wax kaloo dhahaani ma aqaanay, hooyooyin ma dhihi kare. Habro intay isu tageen halkaa soo fariistay xali gabadhan waa la caynay. Habra, habar, waxaan ku weydiiyey, naagaha kusoo waca meeqay ahaayeen?
Aada codkooda intaa maqlaya saddexay ahaayeen, isku kee dhiidhiibaayeen.
Maxay ku leeyihiin marka?
Haa, kaarka wuu kaa gubtay, wejiga wuu kaa gubtay, sida alaabtaa kusoo doonleedaa la rabaa, ayaa ku aroosaayo, yaa ku rabo, waa arkee meesha kuu dambeyso. Ani markii dambe ciilaa intaa i qabto qofka markaa aa ka badbadisid moogtaa, ayagaa ku nafisano, ayagiyaa waxaa waa iska celiyo, wax badanaa u sabra moogtaa. Car hal cunugoo ani iga fiican itusaa ku dhahay, ani waaba xumahay, hal cunugoo ani iga fiicana haystiin itus. Waa habre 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 maafiyaasi u wareegaya, ilmahooda duurka ka galeen. Wallah naagahaas waana arki doontaa saas inay i dhashay camal ii canaananaya. Adi maa i dhashay, ma ogid dhibka haya hooyadii ayadoo qoslaysa ku imaanaysaa oo qof fiican iska dhigaysaa. Haddana dadka waxaa mataqaanaa lacagta Fiir lacagta mujeedaa hawr maanta magaaladeenaa ku dhahay, waxaa laga yaabaa dad inay kuugu dhaartaan qofta ugu fiican magaalada waa because dadka waxaa waa dadka gadaale iska dadka islaameed iska dhaadhiciyo, aroosaa jiro, hababa lacagta qabso, xafladaa jiro, qaaraanaa jiro, saan waxaas wax muu taraayaan, ma fahante?
Yaaba soo dhawo.
Anaga waaye qofku wax u taraayo, ma fahanteen? War ani markhaatiyaalaa haystaa dhibaatooyinkaa soo maray, muslim iyo gaalaa meeshaa idin keeni karaa, ma fahanteen? Aa idin tusi karaa. Ani maanta lacag ma idin karabo, lacagta waxaa rabaa mataqaanin guys inaan nafiso maanta. Wallaahi waxaa isku daya xataa mataqaanaa, wallaahi haddii hooyo la heli karo, hooyo xataa waa u baahnaa lahay, maaragta qof ani aan hooyo ka dhigto, because wallaahi maanta nolosheeda dhibkaan soo mara ma ogidin idinka, ma idiin sharixi kari. Haddaa hadlaayo waa arkaysa, waa dareemaysiin wallaahi, laakiin waxyaabaha aad dareemayo wallaahi haddaa maanta oynin, haddaa maanta oynin, beri waa oynaa. Dadka way kala qalbi jilcan yihiin, laakiin ani qalbi waxaa haystaa Ilaahay iloog way la xifaaltamay. Hadda waa arki doontiin ayadoo caynayso, ayadoo 50 habar soo wadato oo live meelaha waa ku arki doontiin asxaabe.
Yaa dhegaysanaya? Ma Soomaali baa dhegaysanaysa hooyo gabadh?
Wallaahi billahi waa arki doontiin, wallaahi waa arki doontiin ayadoo isoo caynayso. Adduunka waxay u jeceshahay habaryar mataqaanaa, ilmahaagaa xun, ilmahaagaa xun haddaa dhahdo waa isfahmaysin. Shalay maxaan ku dhaca habaryar? Waa way ku fahmeen, way kula farxeen, laakiin ilmahaagaa fiican haddaa dhahdo way ku caynay. Ma fahanteen? Aniga waxba idinka rabo, waa shaqaystaa. War xataa guur xataa ma rabo, nin Soomaali xataa ma guursanayo, nin oo dhan ma rabo, because Soomaalida dad xun waaye habaryar. Dadka qaar way ku jaadgareynayaan ayakoo ku ogeyn, ma fahante? Marka alxamdulilah, ani intaa adkeysan karo waa adkeysta. Hadda maanta dhibkaan iisoo duceeya, maanta hal dhibaa eesto, dhibkaas maxaa waaye mataqaaniin? Ma ogi, depression maa igu dhacay. Guriga qolkeygina ka baxa ma rabo, sariirtaasaa saaranayo, wax shaqadaasaa isku dhibaa. Shaqadaas markaa ka imaado sariirtaasaa soo koraasaa u saaranaya, ma fahanteen? Intaas iisoo duceeya, intaas la iigu soo duceeya, ma fahanteen? Dadka yaqaana way ogyihiin, maalina dhibiga ma arkin, sawir qurxan, weji fiican, anoo oynaya waxaa isku dayi jira inaa laiga dareemin gabadhaha. Marka insha Allah waa idinka sii tagaa.
Wax yar isug, hal maraa wada degaynaa. WhatsAppka ma aadna ani adi Sheekh Mustafa. Habar, WhatsAppka ma aadna ani adi Sheekh Mustafa.
Habarteeda kale ani hadda alaabteedana aan u deyno maba dharkeyga. Asxaabay, arrintaa hadda wax soo cusboonaysay waxaa waaye hadda way isoo burisay, ma fahanta? Ayadaa la deganaa jiro, way isoo burisay asxaabe. Dharkeygii, jaakadaheygi, kabaheygii, wax kasta ayadaa iga haysato, ma fahanteen? Marka arrintaa wax soo cusboonaysiiye hooy, alaabtey isii, waa kaa tagaa.
Fiiri, fiiri, habar yar, dharkaaga
Waa ka sabray.
iska daa.
Waa kudaas.
Kowdhe? Sofahaaga iyo alaabtaadana iska daa.
Haa, Ilaahay ku haray.
Dhar anaa kuu soo gadayo.
Maya, maya, wallahi haba anaa waa gadan karaa.
Ma fahantay?
Iiba way wallahi haba marow marow.
Ma fahantay? Marka soo bax WhatsAppka, ani adi Sheekh Mustafa Nadiji waa damina qolkan ana I don't care.
Ah, diyaar.
Ka muhiimsan.
May ahaana waa gabadha privatekan la adeynaa, saasaana fiican. Ilaahay khayr ha kusii garashadaada wanaagsan, ajri xasanad Allah kaasi. Dadka kalena dhammaan walaalaha u duceeye.
Waa arki doontiin 50 naagood iyo ayadaba waa arki doontiin oo i caynaya.
Kunkiina u duceeye. May, cidna wax kaama qaadayso, insha Allah. Hooyana waa loo ducaynayaa, adigana waa lagu ducaynayaa.
Sheekh Mustafa waxay fiiri Amino, do you think iyada iyo 50-ka naago hadday qolal soo furtaan, do you think Soomaalida inay iska dhegaysanayaan?
Maya.
Do you Soomaalida hore u malaysaa? Soomaalida kii aan wax fahmi karin guri waxaa u jooga qof wax fahmaya. Soomaalina dulmi ma rabto, way daashay. Maxamed Cabdiqaadir waa ku salaamay. Dulmi ma rabto, annagaa kuu joogno. Maalintii qol soo furta ii soo sheeg, bartaana qol ka soo furnaa. Kuwa animaba caytame, kuwa waxaa jira caytama oo dumarku ilmaha u hiiliyo. Wallahi abeebana maraysa, islaamo waxaa jira aan naxaynin.
Diyaar waa, ii soo duceeyo insha Allah.
Waa kuu soo duceynaya.
Nolosha inta ii hartay.
Natiija WhatsAppka aadayna soo bax.
Haye.
Soomaaliya waa idin salaam, waa idin jecla, waa ku khasbana inaan qolka dhan zam ka siiyo, ma fahanteen? Gabadhan aan la dego. Thank you saa ii daawateen, thank you saashada saa ii garaacdeen. Habari waxaa ku sheega, i dhegayso, niyadaada iyo qalbigaaga Soomaaliya wada xun horta ka saar. Aamina yaray, mi maqashaa? Soomaali ayaa xun, ka saar afarta masiibada oo nolosho Soomaali badan nolosho degan inaan lagu ogeynaa laga yaabaa, habar yar.
Alla see u xun yihiin naagaha arkay, laa ilaaha ila Allah.
Kuwaas hadday xun yihiin, kuwa Soomaali ka fiican baa jira, habaryaal. Kuwa xali ku caynaya ka fiican baa jiro oo ku daawanaya. Kun qofaana daawanaysa kulloo kuma dhaca, waa ku jecelnahay kuleyna habare, abti, adeer. Aabbaha ma nool yahay? Dadka su-aasha isoo weydiinay, aabbaha ma nool yahay?
Aabbahe wuu dhintaana, aabbahe wuu dhintay.
Eedda iyo adeer iyo ma qabtid, ma qabtid miyaa, habar yarda su-aal?
Eedayaashayda ani dhinaca aabbahe dadkaas isma xiriiri jirin, mana xiriiri jirin. Habriyaashayda laba habriraa haystaa, mid Biljamkay degan tahay, ma fahanteen?
Ma u sheegtay dhibaatada ku haysata?
Waa u sheegay, wax ma iga qaban karto, waxay dhacaan dhexdiina ma geli karin.
Hadda cidaa u baahan tahay malaha, ma fahantay? Hadda cid aad u baahan tahay malaha. Kaale soo deg WhatsAppka aadayna ani adiga Sheekh Mustafa. Soomaaliyay aadaa u mahadsantiin, waa jeclaan lahaa inaan kusii jira. Waxbaan soo xalinaa intaana degin. Sug, maamaa waca hal mar, hal mar. Maama idan gabadheeda Canada ku xirneeda waca hal mar, suga. Maamadaasaa rabaa confirm inaan ka qaatay, idana ii suga, suga habraa ii hal mar qolka zamka siina ii sug. Gabadhaada waa hesha maaho?
Gabadhayda waa helay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Gabadhayda waa helay, adaana ii helay, Ilaahay baa kugu sababay, afkaagaa ku helay adinkaaga, alxamdu ashukr.
Waad mahadsan tahay. Dadka ka soo shaqeeyey iyo dadkii nala soo shaqeeyey dhammaanteenba noo soo duceey.
Ducadu waa bilaa iskeesaa ku yidhi, xaadda idin ducaysay xaadda. Ilaah baan kugu dhaartay, gabadhayda eedda marka ila soo hadashay saas, markaad habeenkii maalinta codka iga duubtay ee habeenka aad seexday, waxaan kuri subaxii salaada adoo tukaday oo wardinaya uu lambarkuu balooga iga saara iga soo waca. Markaan ka lambarka inuu lambarkiisa yahay san baa ku siiyey, san markaa ku siiyey wiil yar oo dhala ardayo waca, hooyo, hooyoy ka qabo abaayaa qadka ku jirte hooyo. Markay tiraan ku yiri walaa eeda hooy maca waa iska ooy ciil, farxaddii baa waxay igu noqon naxdin, ayadana barteeda way ka oys.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadow baa na dhex galay aniga gabadhayda, laakiin alxamdulilaah hadda waan iselnay. Allaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Adiga iyo intii kula shaqaysay, intii ii kacday oo dhiigoodu uu danqaday oo ama ehel ama islaam ah, Waan u ducaynayaa, insha Allah ducadana way helayaan. Ilaahay dadkiisa iigu kaceen, islaamnimada iigu kaceen, cilmiga iigu kacdeen, biidnillaahi kariim. Qof islaan ah anugu oo ehlu salaada oo tukada, waliga qof salaa uma dhimin, ninkaas baa idhibay, qof bilaadan oo idhiba ma arag. Laakiin ducadayda insha Allah, insha Allah, insha Allah way idiin soo dhalanaysaa, wayna idiin soo duxaysaa. Siiba adiga hana ah, waxaan ku yidhi aniga hataa qabri haddaa galay inaan ku iloobayo maylama aha. Meeshaad iiga soo baxday waa meel hooyo macaan, waa meel hooyo macaan. Qofka dhibaatada aan arkay dareemaya baa dareemi kara. Marka hooyo macaan, aniga waan kuu mahad celinayaa, Ilaahay baan kuu baryayaa ehelkaaga, adduunyadaada, aakhiradaada, ilmahaaga Ilaahay inuu dayaxa iyo qoraxda say u iftiimaan kuwa u iftiima Ilaahay inuu kaa dhigo ayaan Ilaahay weydiista. Hooyo macaan, Ilaahay baan weydiista.
Aamiin, aamiin.
Waad ii naxday oo waad ii diirnaxday oo waad ila baqatay oo waxaan ku yidhi dhibka ihaayaa ku daree aad dareentay oo ku diiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa albaab allaala albaabkaad garaacdeen aakhiri adduunba minallaahi in lagaaga ballaqo oo malaa'ig ku waardiyeysa oo khayr kale kuga hagta.
Aamiin dhammaanteen aada.
Kuga hagta, khayr kale Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maama, aadaa u mahadsan tahay. Aniga waajibka isaarnay un baan gutay. Gabadhaadii adiga maanta haddaa is hesheen, alxamdulilah, alshukurla. Waana ku salaamayaa, noo soo ducey, waana kusoo wacaya insha Allah.
Haye hooyo, haye hooyo, ducada waa kuu wadaa, waa kuu wadaa. Qof allaale qofkiina gabadhaada ku hela hana ii keentaa ilaa Ilaahay hadiyadaa dhammaanayn ha u hibeeyo. Hanooy, haniyada aan dhammaanayn Allaha kuu hibeeyo. Insha Allah ducadeeda waad arkaysaa, ducada qaybka ah waa khatar baa la yidhi.
Aamiin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mahadsanid.
Horsaa ku yidhi sida malabka iyo daroorta.
Lagaa dhaadhicinin.
Hayo.
Wiilasha Soomaaliyeedna ma xumo, ma fahantay? Hooyooyin xun oo masiibooyina soo aragtay, laakiin Soomaali dad fiican oo ku jecel oo ku damqaday ee naxariis badan ayaa ku jiro.
Dadka hataa.
Allahu subxaanahu watacaala iyo diin Islaam iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma wataan. Anaa hadda kuu sheegaya.
Insha Allah waa mahadsantihiin. Ani maanta
Yadaada khayrka u sheeg, haddana na deji. Waa idin salaam Soomaaliya. I wish inaan sii jooga rabi, laakiin ma sii joogi kara. Gabadhana Sheekh Mustafa wasabka ula galaya. Guul iyo gobonimo inku idiin rajaynayaa. Waxaa
Aniga lacagna ma rabo, ducan ka rabaa.
Alay karta gabadha gabar shaqaysato waayo, ma fahanteen?
Haa.
Haddana gurikeeday qaadanaysaa ay degi rabtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Aan ducaysan, afar faataxa marin oo ku ducaynaynaa, sug.